Ma gabadha ayaa run sheegaysa mise wiilka?
Wallaahi horta wiilka iyo gabadha Allahu aclam, kii run sheega Ilaah og mogta, ilaa dhexdooda maana joogine.
Waan gartay.
Midda kale, qabiil dhan hal qof oo wasaqnimo suubiyey, intee qabiil baa asaga waxa waaye waxoogaa wuuba gargaraacay ee soo qaawiyey gabdhaha islaameed oo soo duubay oo wasaqnimo ku suubiyey, qabiil looma saari karo qof, ma fahanti?
Sax.
Gaaljecel waxa waaye anay deris ila yihiin, boqortooyo waa dadkaas, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka waxa waaye gabadhana de waa gabar, inkastoo gabdhaha Habargidir ay xiniyo leeyihiin oo nin kasta hadduu u fiiriyo ay garaacaan, ma garanayo waxa ku dhacay gabadha, ma fahanti? Inay garaacday ahayd wasaqa xunka ah.
Aad iyo aad. Laakiin inay hadda soo bandhigto ay tiraahdo saasuu igu sameeye ma ahayn.
Laakiin hadda waa ku waa Wallaahi ani haddaan iyada ahaan lahaa kolley kama sheekayn lahayn ama waa aarsan lahaa, waa iska aamusi lahaa, laakiin bini aadamku waa kala duwan yihiin oo waxa waaye kolley waxay garatay inay dee ka sheekayso, ma fahanti, qisadeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, gobadhibo.
Marka waxa waaye alxamdulilah, hadda ma isqabaan? Marka su-aasheeda waxa waaye, miyay isqabaan weli?
Ma isma qabaan, laakiin waxaa la leeyahay, laakiin iyada hadda lama qabo, laakiin isagana isma qabaan. Laakiin 2004-tii baa la doonaya, laakiin nin baa qabay, laakiin hadda lama qabo.
Maxay uga sheekeeyay marka? Waxa maba qabee, anu maba ka sheekeyn lahayn inaan qabin oo waa hore aan kala tagnay, laakiin waxa waaye ha iska socoto waay meeshaan. Allah waxa waaye alxamdulilah gabadha
Dambe waxay tiri waxay tiri intay wax ku qarsan lahaayeen ha qarsan, saasa u sheegtaan u malaynaya.
Maya, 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 in adeero kheyr Allah ku siiya, ha nagu wareysan dadka sheekadii ku dhacday 100 sano ka hor yaysan nagu soo faagfaagin. Waa aragtay hadda, waa aragtay kheyr Allah siiya, maal malyuun maalin meel bay noo rabtaa, ma fahantay?
Sax.
Naga daa marka gabdhaha ayaan la wareysan jabkooda, wiilasha haw adiga nin ragaa tahay, nimanka jabkooda wareysan waa gabdhaha wada ordaysiin.
Jinno gabdho waxay ku fiican yihiin inta badan jab waxay sheegtaan aanan suurtagal ahayn inta badanna wixii imika ninoo kale in la soo dilay iyo sheek, laakiin gabadhaas waxay sheegaysaa dhibaatada ninkaas uu ku hayay, cadaadiska uu cadaadinayay, sida uu dili jiray, hadduu gabadh kale la qabo sida ugu eexan jiray. Waxyaabahaasa gabdhaha hadhow gabdho waxay noqonayaan in iyaga dhiirigelin hablaha kalena ay sheegaan wixii dhibaato ku dhacday.
Haa, maya, waxa waaye kulley horta dumarka iyo ragga markii la dhaho, dumarka dhibaatadu ay mar walba qabsataa oo hooyada kulley xanuunka u badan, run haddii run la sheegayo. Laakiin waxa waaye kulley Allah u gargaaro, Ilaahay xanuunka haka waxaa waaye ha ka dhayo gabadha intaas baan dhihi.
Waad mahadsantahay walaashay waaye. Caashaa siinay, Caasha soo dhawow.
Abti waa mahadsan tahay. Maxay tooleeta ani gabadhaan neyti oo Xanaan Shidana la dhahaayo. Xanaan waxay ka dhalatay nimanka shiirka la haysto oo reer Muuse la yidhaahdeen. Qoslin maahan inay nin xun ay saas ugu gangamato, mar hore sheegi lahayd, waa laga celin lahaa.
Sax.
Masaakiinta teeda kaleetana ani Gaal Jecel hadda ka hor nin habriirtay qaba arko, nimankooda waa u badan yihiinba dhibaatadan, way dhibaateeyaan dadka. Habriirtay ilmi wallaahi ma uusa dili karin, meeluu ku dili kara ma aysu joogin, laakiin waxay ahayd gabar reerkooda biilaan wuu qabay, wuu la noolaa.
May dilaan?
Ninkii habeenoo madoobaa la waayey, meel cir iyo dhul oo jaan iyo cirib dhigay.
Ah, okay.
Marka yacni
Marka marka ayaa qaldan baad is leedahay, ma ninka mise ay gabadha?
Ani gabar maskiin ilama gabar sideeda maba qaldanaba, gabar waa hooyo, waa masaakiin. Meeshii la geeyey maanta hadaa gabar la arooso gurigii la geeyo, waxay jeceshahay inay gambada ku cadaato, ma fahanti? Oo ninkeeda iska dhaqato, laakiin nimankan waa iska dhib badan yihiin.
Okay, waad mahadsan. Waad mahadsan tahay Khaalid saaxib, waan bilaabaynaa.
Asalaamu calaykum.
Okay, waxaan siinayaa Hani baan siinayaa, Hani hadday maqlayso.
Ayaabti macsalaam.
Okay, waxaan siinayaa, waan ka boodaya, gabadh Mudug baan siinayaa. Hani ima maqlayso. Okay, waan ka boodaya Hani, waxaan siinaya gabadh Mudug baan siinayaa. Boos soo dhawow, booskaan siinaya daba waan ka boodayaa.
Waan ku salaamo walaal, see tahay?
Soo dhawow.
Waan dhawaa walaal, waan dhawahay.
Ku soco, seed u aragtaa, ma gabadhaa qaldan mise wiilkaa qaldan?
Abooba qaladka looma sino. Horta waxaa qaldan wiilka. Waxa uu ku qaldan yahana dabcan waxa waaye iyaduna gabar bay ahayd oo cunug yaroo lasoo qasbay ahayd, sida iyaduba ay sheegtay, oo waxay tiri ninka anugu maanan shukaansanin. Nin oo walaasheed ka weyn dumaasho
Wadoon la xidhaya shan daqiiqo dhiman.
Ya yuu ahaa oo maaragtay nin oo famil kusoo galay yuu ahaa. Iyada qudheeda qaladka waxbay ku leedahay.
Gabar Galmudug ma cabsooto, inay cabsato may ahayn, inay qayliso oo hadasho oo ay tiraahdo ninkan aniga dee ma ihi lax uu soo xirtay ama wan uu soo xirtay ma ihiye, haddii naagnimo la iigu keeno silsilada layga furo. Horta inay hadashay ahayd, laakiin nasiib wanaag may hadlinin. Si kastaba ha ahaato, nimanka Soomaalida waxaan u sheegayaa gabdhaha inay cadaadiska ka daayaan, dilka, abuuska waxaa gabdhaha ay ku hayaan inay ka daayaan. Waa iga talo. Gabadha waa idin dhashay, waa idinla dhalatay, waad dhasheen, wax walba ay idin tahay, ma garatay? Hadda kuwa qurbaha jooga ama kuwa dalkii jooga sidaas si la mid ah ama ka bedel, kuwa qurbaha joogna abuse ku hayaan oo mental abuse iyo moral abuse iyo maxaa la dhahay wax walbay ku hayaan. Abuseka gabdhaha ka daaya, Ilaahay ka yaabo, adoo u hadlaaya nimanka, suldaanow, madaxweynow.
Gobonimo geedi muurka gal, ku soco.
Ma garatay?
Ah.
Gabadhaas marka ani hal mid baan ka xumahay, maadaama ay ka soo fakatay oo ay ka soo dhuumatay sida ay sheegtay oo maaragta tolkeed ay soo dhex gashay, in ay hadda ka sheekaydo waa igula qaldan tahay aniga. Public inay soo istaagto oo ay hadda ka sheekaydo absolutely ma qaba aniga taas. Way soo dhaaftay, way soo martay. Two option: inay ninkaas ka aarsato oo iyadoon hadlin intuu ku dhigay sagaalkeed ku dhigto wejigay ahayd, in ay maadaama ilmo ay isku dhaleen oy tiri gabar baan ka faa'iidana, inay ku fiiriso gabadheeda aabeed, maadaama uu yahay reebaadiyinimaana u geysa. Dee nin naag dilaya waa reebaadiya, anigu uma arko ilbaxnimo, uma arko in naagaha la dilo laano naag adigu ya inay iska daysana waan qabin, inay ka aarsatana waan qabin, laakiin inay baraha bulshada la soo istaagta maan qabin.
Okay.
Gobonimo iyadoo gabar Habargidiraa inay saa u hadasho waan ka xumahay.
Waad mahadsan tahay walaashay. Waxaan siinayaa guddoomiyaashuna soo koraan, anagoo soo tukanayaa, maqrib baan tukanaya laga gaadhay, ha ku sii socdaan.
Waa mahadsantahay.
Waxaan siinayaa gabadha Sayliina la yidhaahdo, ku sii soco, Abshiro u dhiib, kabacdi gabadha kale u dhiiba soo gasha.
Asalaamu calaykum, waan isalaamay.
Waa kaa qaadna, calaykum salaam waraxma.
Abaayo, horta taas abaayo gabadha haddaa agoon tahay maaragta oo aabbahaa dhintay maaragtay ya lacag aa la isku iibsadaa meesha, qabiil ma aho kowde.
Haa. Sax.
Markii meel laga xoog badan yahay oo qabiilkaagana uu ku yaryahay lagu geeyane ya jabkaas horta waa sugay dadka u xareeya gabadhaas dhibaataya. Haddana abaayo waxa qofka cudur intuu ku noqon lahay intay qalbigeeda ku haysan laheed ya waxaa u fiicnaad inay hadasho. Ana wallahi waa ku taageersanaa. Annaga dhaqankaas mana laga yaqaano haddee naag Habargidiro Saleemaan ay sii tahay xaniigaha ka goon lahayn, laakiin meesha marka magafo oo ku helo ya
Ah.
waa ku dhacday. Haddana inay ka hadashana waa joos ayada ee subsato waaye, ayadoo agoona la soo rifa. Hadda waxay u sii digaysaa gabdhaha dambe ya ee difaaci u noqonaysaa oo hooyooyinka sida fudud ku dhiibayo. Ani waxaa aaminsanaha waxa la qaqariyo inuu dhibaato leeyahay. Haddii la hadlo nimanka geesaa iska marinayna, waa buuseena.
May, waa runtaa horta, waa qofka markuu hadlo mo aad hadashid waa mo aad nafistid. Aniga waxa iga hadlinaasaa iga keenaya dhiigga ay karkaraya, anigaba kama dheeri. Macnaha ani horta
Abaayo markay hadlayso wallaahi habeenku waa seexa, waa habeenku dhan waa ooynay. Horta naagahan horta Soomaalida iskuma dhaqmadaan, wallaahi habeenku dhan waa ooynay, waa la ooy naagtaas wallaahi, ma fahantay?
I know.
Marka qofka markuu run sheegayana ma arkino wejigiisaa laga garanayo.
Ah. Yes, ma gabadha may mayo Wallahi abaa run waaye, gabadha siday u hadlayda ani ma dhahay beena sheegay, laakiin waxaan rabaa wuu jira wariyahe gabadhii 2 bilood iyadoo joogtay ay Denmark tagtay, qaabkee Denmark ku tagtay labadaas bilood kabacdi yaarka waraysigaas.
Wejigeeda aa ka dareemay, you feeling wallaahi xanuunku waa la dareemaani. Ku tagtay mataqaana ayadaa ka sheekeynayso waxay ku tagtay horta Ilaahay mar haddaa agoon tahay oo lagu ciilo oo ciddaada aa u humaadid, waxay kugu dayayaan inay nolosha kaa bixiyaan ee ku hilmaamsiiyaan.
Haye. Ah.
Ninkana hadday ka aarsan laheedna, fiiri abay, hadday ka aarsan laheedna ma aragtay gabadha quruxda badan ee dhashay ee aabaheed uu yahay, ma fahantay?
Haye.
Inay nafisana ee public u soo kortana walaa ana waa ku raacsanaan, because fiiri waddamada shisheeyaha takhaatiiray leeyihiin.
Ah.
Fiiri Oprah kaleeto naagahay soo fadhiisataa oo la dhibaateey waa laga dhageystaa. Cadaanka dhan way leeyihiin barnaamijyo u leeyihiin.
I I know.
Annaga waa nala diiday haddii aan hadalno waa nala caburina. Ama fiiri Yurub dadka ku nool 90% depressive waaye, waxay haystaan problem maskaxda ee ma fahantay?
I know. Sax.
Abuse waxa waaye aamuso. Ani wallahi aamuso ma jecel. Ani haddaa wax dareemayo waa sheega, been kuu sheegaya. Ani waa ku raacsanaa wallahi, waan la ooyey walaasha. Ilaahayna dhibka Boogta Allah u dhayo.
Dheef Allah uga dhiga ninkaa ninkii miya marka midkaan garabka ku dhegan hadda sawirkiis meesha uu soo saaray wadaadkan ninkii miya?
May, ani muu malaynaa ninkii inuu yahay, waa ninka dambe guursatoo soo wada doonaa u malaynaa.
Waa waqti dambe dee, sawirkan waa waqti dambe. Markay ka sheekeynayso gabadha waa waqti hore. Waayo dhowr iyo labaatan dhowr iyo labaatan
Abaayo fiiri. Aniga nadarta anigaa soo saara, wallaahi been ma kuu sheegaa, gabar yar oo yar ah oo intii loo xiraa sariirta loogu xiraa. Soomaali dhaqanka way naqaanaa.
Way jiraa, way jiraa abaayo. Hadda gabadha aanu family nahay, oday weyn oo 70 sano jira ayo Maraykan muxuu ka yimi Norway baan u malaynayaa. Odaygii baa lagu daro qof qufacayo xaakada tufaayaan ku dhahay. Markaasaa intii loo xirxiro bugta laga qasay aa lugta looga xiray. Markaasuu laba caruur markay cunug dhashay carartay, see haddana uur kale qaada, laba mataan isbig bay tiri. Saa haddana baadiye ka dhacday iyo reerkoodii bay ka dhacday. Odaygii markaasuu iskaga cararay. Markaasuu odaygii waaba dhintayba markii dambe, gurigii iyo hantidii bay gabadha iyo ciyaalkeed la wareegeen markii dambe. Ma ka waran?
Anti maxay ii tiraa xaakaa kow iga siisaa, ilaa lilaahi.
Oday waxaa kada tufi jiray wallahi.
Rabii dhaaf.
Oday weyn 70 sano jiray.
Qasdha ma raba xaakadiisa, baktiga warkiisa.
Iyo hooyada.
Naag agteeda deganeeda carabiyada ahaydna 13 sano gabar yaroo jirtaa lagu dara.
Gelinaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay naayaa ninkaaga dhaqo, aamus aamus aamus. Waa oday iyo habar la gatay ah.
Aa.
Abiyuuska gabadheeda.
Ayadaba maxay dhahda mataqaanaa? Walaashay markaan u sheego iyo hooyaday waxay dhaheen tirinaayaa dhaqa reerkaaga mogdo.
Eegi dhegaysta haddaba, gabadhu haddana waxay ka xumaatay ma fahmaysaan? Anaa waxbaan idiin sheegaya haddaba. Gabadha yar sooriyadeedii baa ninkiiyo naagta isku dagaaleen. Fahma, gabadha waa la aroosay, ma arkinin?
Gabadhii ay ninka u dhashay maa la aroosay?
Gabadha yar xafladda ma idin fiirsan idinku? Ma soo daawateen?
Fiiri Odaygaas wallaahi soori iska dhaafay, abba macta anima dhihi leeyahay abba oo hooyada.
Abaayo, gabadhii yarayd buu lacagtii buu naagta ku qabsaday. Gabadhan maxaa dhowr iyo labaatanka sano u aamusneedo hadda soo faagay? Sooriyadii lacag baa laysku qabsadaa la yiri.
Gabadha xafladda waa arka oo baashi ay ka heesowse, maxaa la dhahay?
Naagta naag fiiri Abaaye, ninka lacag ma ku qabsan
Laki xaaji.
Gabadha meher waayaa la dhahay gabadha ninaa mehersaday.
karo. Abaaye, ninka nin lacag leh waaye. Fiiri abaaye, taas waa ninka nin lacag u baahan maaha. Ninka lacag u haystaa.
Boqorada ma arkay? Boqoradii aawe?
Ninka lacag u haystaa, nin lacag u baahan ma nin asaga ahayba oo ahayba takhtar farmashiyo haysto, nin lacag haysto shaqaysanaya hooyada lacag ku gata iyada.
Stella Brown soo kiciyo boqoradda.
Lacag marka dhargaana ma aamustid, wallaahi inay lacag ka dhargeyna. Lacagta xoolaha dhana gabadha la siiyey hadda waxay la bug la qaraxday, lacagta dhanay ka dardareenno.
Ma iyadaa laga dardaray mise isagaa laga dardaray? Yaa la dardaray?
Iyadaa laga dardaray. Gabadha dhashay waxaa la dhahay gabadheeda nin baa soo doontay, ma fahanti? Gabadha yar.
Haya.
Ninkii khuduubkii lacagtii la siiyey ee maarata markay xafladan iyo waxaan joogaan, khuduubkii lacagteedii oo dhan buu odayga afka iska mariyey baa la gabadha waxaasaa soo ay soo fateeshtay. Wixii dhibaatadii ku samayn jiray oo dhan bay hadda meesha keentay. Marka filimka dadku ma fahamsana.
Abaaye, ilaahay ka cabso, naagaatay, ilaahay ka cabso, ilaahay ka cabso.
Wallaahi gabadh baa lahayd, wallaahi gabadh baa lahayd, gabadh baa lahayd agteeda degan.
Fiiri abaaye, horta ilaahay ka cabso. Maalin maalin aakhiro waaye, gabar walaashaa waaye, gabar ee soo korsatay ilmaha Yurub lagu keeno, uqdada way ku jiraan, hooyadooda aabahooda la korin way ku jiraan. Sidee lacag looga qaadaa? Lacag maxay tiri abaa haddii lagaa qaata macta? Abaa, ilaahay ka cabso meesha haddaad fiirsanaysid.
Wallaahi wallaahi hadalkii la yiri weeye maanaha walaalkaysa yeedhsiiye gabadhaha lafteeda dadki waxay yidhaheen lacag baa laysku qabsaday.
Fiiri fiiri waa dad xaasidina abaayo, fiiri.